Jirta maya, dowladaha muslimiintu islaamkay la diriirsan yihin, waa irhaab, waa kan, waa saatan, waa caynkan. Caalamulislaam oo dhan inta ugu badan le maxay? Islaamku waa wax la cadaadinayo, haddana wuu faafaya. Yaa faafinaya? Ducaad. Ducaaddaasi culamo ma wada aha. Waxaan arkayay Doctor Jacfar Idriis, sheekhan Suudaaniga, male weli waa noolyahay, dhowr iyo 90 jir, nin filosof oo muslim oo caalim ah. Jacfar Idriis baa wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo "Ducaad u baahan in la caawiyo". Markaa niman buu ka warramaya. Wuxuu yidhi Maraykan buu joogay markaa. Maraykan waxaan arkay, buu yidhi, nin tagsiile ah baa jooga, buu yidhi. New York ayuu tagsiile ka yahay. Wuxuu qaadaa airportku dadka ka qaada, suuqu geeya. 6 bilood gudahood 58 qof ayuu kursiga dambe ashahaadda ugu qabta. Waa tagsiile. Muxuu sameeyaa? Marka zabuunku, customerku, markuu soo fuulo ayuu qur-aan u saaraa cod fiican leh. Reer Yurubku, maalan Maraykanku, wuu ka furfuran yahay Yurubtan kale. Yurubta kale waxaa laga yaabaa nin guriga kaa soo horjeeda oo ku jira inaan weligaaba kula hadlaan oo wada degantiin, weligiin inay is arkayseen, hayna inaydan isku odhan baa suurtagala. Laakiin Maraykanka iyo meelahaasi waa tororog midhan, waa dad afka kula soo gelayo, aad u hadal badan. Qur-aanku shidaa. Markuu qur-aanku baxo ay yidhahdaan, "Heestan fiicani maxay ahayd?" bay yidhahdaan. Markaa codkanu muddo isagu maqlay, isagu in questionkaa la weydiiyaa unbuu doonayey. Wuxuu yidhahaa, "Hees maaha, waa the last revelation from God, waa aakhir waxyi xagga Rabbi ka yimaada." Dabeetana markaasuu sharxaa waxa kan dadku u sharxay. 58 ka mida baa yidhi, "Waa islaamayna," waa shahaada u qabta iyagoo kursiga dambe saaran, mujarad inuu qur-aankaa maqashiiyo. Kadibna Jacfar Idriis wuxuu kaloo tilmaamay nin kale oo soo islaamay, muslimiinta masaajidka joogu u yimaada. Wuxuu yidhaha, "Waryaadheen, dadku naar bay ku daadanayaan, waa gaalo, idina halkan baa iska fadhidaan, warkaalayo raaca. Waxba idinku kaan idiin sheegun, idinku kaan idiin keeno un diinta u sheega." Waddadu istaaga, dadka waddada marayo ku leeyahay, "Hallow, ma islaam ma rabtaa inaad barato? Ma islaamaysaa?" Badh baa yidhaha, "War naga bannee de, qof waddada marayo inaad tiri ma islaamaysaa? War ka bannee waddada," yidhaha. Qaar baa, dadku isku mid maaha. Mid baa yidhaha, "Waa maxay islaamku?" Gacantuu qabtaa. Laba wadaada uu ka soo kaxaystay masaajidku yidhaha, "U sharxa." Dabeetana isagoo halkiibuu ku noqdaa, isagoo halkaasuu iska taagay. Dadkan waddadan maraya wuxuu leeyahay, "War ma islaamaysaa?" Dadba in badani waxay leedahay, "War naga tago ordo," way dhaafayaan. Laakiin mid unbaa odhanaya, "Waa maxay islaamku?" Kii yidhaaha, "Waa maxay islaamku?" qabtaa. Maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo gelayaa. Waa hal nin, maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo gelaya. Idan waxay leeyihin wakhtigaynu hadda joogno, ducaadda aynu tilmaamayna waa dadka ninkaa isagu le, "Anugu islaam badan garan maayo, nimankaan idiin soo qabqabanaya, idinkuna diinta u sheega." Qoladiinan masaajidka jooga maalinba labun buu ka soo kaxaystaa dadka masaajidka jooga. Waxaan uga dan leeyahay marka, taariikhda islaamiga haddaad dib ugu noqotaan, muslimiin badan oo jabay waa la ogyey, laakiin jeeshu dacwa ma jabin. Saasuu diintu u faafaysay ilaa cahdigii Nebi Maxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Muslimkuu sii tiro badanayay, dacwadana way sii socotay, laakiin waxaa waday culama mujaahidiintoodii iyo aljundi almajhuul, diinjiraha si dahsoon. Ninka aan sheegaya xataa magaciisii ma xasuusto ee uu ka warramayo Doctor Jacfar Idriis. Waa danjiraha, waa diinjiraha dahsoon. Idan ayuha alaxiba, culimo la wacdiyaa waxay la mid tahay, Soomaalidu waxay dhahaan, waa wan weyn suba ku shub. Wan weyn suba ku shub ma taqaaniin? Wanku dee awal buu xoolaha kii ugu shishla ahaa, haddaad suba ku sii shubto waa uun dee meel awalba qoyanayd umad sii qoysay weeyaan. Waxaan filayaa raggani waa uun dee rag badhna culamo isu dhigeen, badhna ducaad isu dhigeen. Haatan baa shaqadiinnii bilaabmaysa. Waxaa u socotaan inaa maxay wixii Ilaahay idin garansiiyey inaad wax ka bixisaan. Sadaqa la bixiyo, sadaqaadka ugu fiicanna diin baa ka mid a. Bini aadam aad ku sadaqadaysato, sadaqaadka ugu fiican waxaa ka mid ah qof aad naar ka badbaadisay oo bisababika Ilaahay uu janno ku geliyey. Xilkaasi inaad ku tala gashaan inaad qaadaan oo Ilaahay dartii aa u qaadaan, idinkoo janno ku doonaya, naarna ka badbaadaya. Waxaad naftaada u qabanayso culays maaha. Haddii lagu yidhahaa Dadka 4 maalmood wax u soo qabo, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo dee maalin walba waanu kusii soconnaaye, may iyaguna waxooda qabsadaan. Laakiin haddaad rumaysantay inaad adigu qabsanayso, qofna tiisa kama daalo. Socankaa maaha, waa baryaba waynu kalaahnaa, taada kama daasha. Laakiin qof kale haddaad u kallaahda 2 casho, maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa qofka daacigii tiisu u kallahsan yihi. Dadka uma kallahsanid, waxaad u kallahsantahay macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Soo ma ilahayn qoladii macdiratun ilaa rabbikum, aakhira inaad adigu badbaado, inaad tidhahdaa Ilaahayow intii gaadhsiiye, inaad ku biirin aladiina yaktumuunka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayay, ulaa'ika yalcanuhum Allahu. Waa Qur-aanku wuxuu sheegay in Ilaahay iyo malaa'igta iyo wannaasi ajmaciinba inay lacnadayaan kuwa qariya xaqa. Idan mas-uuliyaddaasa idin sugaysa, waana mas-uuliyat dacwa qof kastoo muslimana saaran, idinkuna aa u sii tihiin markaa tulaab alcilm. Soomaaliya waa 100% muslim baa la yidhi, soo maaha? Raggaa baxa rag ka mida waxay ka sheekaynayaan dhulkeennan Soomaaliyeed dad badan oo deggan oo aan laa ilaaha illa Allah aqoon inay joogaan. Rumaysanaysa? Cabdirashiid Sheekh Cali Shuufaa ka warramaya. Qaar uu ku yidhi Ilaah iyo nebigu maxay isu yihiin oo nasab ka dhaxaysiinaya Soomaalina ah. Idan inana waxaynu ka fakiraynaa oo caqligeenoo dhan kusoo wada hebel waxbaa ka yaro qaldane, ma la raaci karaa? Hebel waxbaa ka qaldane. War qof aan wax ka qaldanayni ma jiro. Waa kuma ka nebiga ah isaga wax waliba u saxan yihi? Qof walba waxbaa ka qaldan, qof aan wax gaabisi ku jirin ma jiro. Adigu haddaad wax sixi karayso, cid walba sax. Haddaad tahay qof wax sixi karaya, cid kastoo aad sixi karto sax. Dadkuna waynoo wada baahan yihin. Halkaad is leeday waarmaxan garuufa kaa soo gaadho adiga wax ka noqon kartaa, ka waco ka kala mar, laakiin wax kastoo aad sixi karto sax. Nebi Maxamedna aayadna ha noqota iga gaadhsay calayhi salaatu wasalaam buu tilmaamaya. Ama baqa hanuuna ah waxaa la odhan doonaa fulaan waa caynkan iyo fulaan waa war. Waxaan innagaa samaysanay, waxaanaynu magacyada ula baxno dhan innagaa samaysanay. Cid walbana dad khayr qabaana waa ku jiraan, dad inkaar qabaana waa ku jiraan. Magaca doonta keen, magac kastoo aad la baxdo magacu kaa dhigi maayo qof wanaagsan. Salafi baan hayna qof wanaagsan ku noqon maysid, tabliiq baan hayna qof wanaagsan ku noqon maysid, wax ka dhexeeyaan ahayna qof wanaagsan ku noqon maysid. Waxaad qof wanaagsan ku tahay waxaad rumaysan tahay iyo waxaad Ilaahay la hor tagto ayaad ku tahay. Idan ma qabo anugu kollayba tacasubaadkan yaryar ee dadku ay aadka isugu xidhayaan. Waxaan qabaa diintaasi dadka oo dhan bay u soo degtay in la gaadhsiiyo, gaal iyo muslimba. Waxaad gaadhsiin karto, gaal iyo muslim iyo ahlu bidcaba, ciddaad gaadhsiin kartaba gaadhsiiyo. Wallahu aclam. Dabad baa lagu bad qabaa, waa su-aal dib loogu noqon. Waa marka koowaad. Waa laga yaabaa Soomaalidu dadyowgii hore ee waddannada Yurub tegey in badanoo ka mid ah tulaab alcilmi iyo culamo iyo waxaase lamay soconin. Waxay la mid ahaayeen Soomaalideennii hore tagtay. Soomaalideennii hore tagtay waxay u badnaayeen niman geel jira ah oo geeloodii inta la qaaday dabeetana markuu caydhoobay iska tacabiray. Marka ama qoliyo dowladuhu direen oo jaamacada iyo iskuuliya wax loo diray oo isagana malcaamadii ay ugu dambaysay diini wax kale aan dhiganin, badweyn galay. Dad badan oo muslimiin oo Yurub tegay noocaasay u badnaayeen, dad iska xoogsato caamo ah. Waagii horena ma jiri jirin waxaan hadda bini aadamka ku xidhiidhaya tirada badan leh, social mediahan iyo TV-gan iyo waxa kan. Marka waxaa laga yaabaa ninka Oslo jooga inuu kaa war badan yahay adigoo Hargeysa jooga, inuu Hargeysa kaaga warbato. TV uu daawaday iyo mid uu la soo xidhiidhay iyo WhatsApp arkay iyo wax ka dhacay halkan inuu ku soo weydiiyo adigo aan adigu ogeyn. Marka waxaasina ma jirin. Saa daraaddeed dadkii hore masaajidna ma jirin, way yaraayeen. Marka way yarayd dacwada islaamiga ah.
Dadkii dambee tegey ee qaxoontiyadan dambe waxay u badan yihiin dee waddanno dhan oo gunta laga rujiyey, dad odaygoodii leh oo habartay leh oo wadaadkii leh oo taalibulcilmigii leh oo ardaygii leh oo ilmo yar leh, nooc walba dee dad uun iska dhan oo guurayaa tegey. Marka waa ka gedisnaanayaan dadkii hore ee meesha tegey. Laakiin midna ku talagal, meeshu waa khatar, waa khatar. Gabaygii Carbeed muxuu sheegayey? Laba dible intuu xidhu badda ku rido muxuu yidhi? "Iyaaka, iyaaka an tabtali", waxaan kaaga digayaa inaad qoydo. Meesha tan waa meel khatar ah. Saa daraaddeed dad aad u badani waa lumayaan, dad aad u badan. Ilaahay waa ilaalin karayaa, se waa meel khatarteedu badan tahay. Dhanka kale marka la eegana, ciddii rabta inay wanaagsanaataa meanskay ku wanaagsanaan lahayd way helaysaa, oo ah culimo joogta, oo ah netkan oo dee wax waliba ku jiraan. Gurigaaga dee adigoo joogaa jaamacad ka bixi karaysaa oo dee netkiibaa wax walba uu ku jira, ayo kitaab la akhrinaya ku jira, wax walba ku jiraan. Sidaa marka loo eegana dee waa facility tiro badan oo qofka u fudaydinaya inuu wax sameeya ku jira. Meelaha Soomaalida lagu ammaana haa waa jiraan, laakiin waa shay nisbiya. Maalan Soomaalidu culturally bay u leedahay qur-aan qayb. Marka waxaa laga yaabaa dadka kale qur-aanka akhriskiisa inay bartaan unoo dabeetana aan cid qaybsani ku jirin. Marka waxaa laga yaabaa inaad aragto masaajidda oo dhan Ramadaanta inay inamo Soomaaliyeed wada tukiyaan, waayo Soomaalida xufaadda ku badan. Beri dhoweyd Maraykanka tartan qur-aan baa lagu qabtay. Nationskii muslimiinta oo dhan ee meesha joogay intoodii badnayd baa ka soo qayb gashay. Waa lix qaybood oo min saddex qof la siinayo, 30 jis, 25 jis, 20 jis, saasoo kale. Lix qaybood oo qaybba ay tartan gelayso, qayb walba saddex qof baa ka soo baxaya. 18 Soomaaliyeed baa qaaday gebigeedba. Meeshii la isugu yimiba saddexdii xufaadda qur-aanka oo dhan waa Soomaali, saddexdii shanta jis waa Soomaali, saddexdii nusku waa Soomaali. 18 Soomaaliyeed baa la siiyey. Hadda waxaad qiyaastaa meel ummad dhan oo muslimiin isugu timi oo meel kasta kow, laba, saddex uu Soomaali yahay. Meelahaasoo kale cidiina lama wadaagto. Dadka xifdigayna la wadaaga waxaa ka mid ah Murutaanta, ma dhoofaan. Walidaalik haddaad xufaad aragto dadku culture u leh, dhaqan u leh, Soomaalida ka mid ah. Marka dee dadku markay arkaan un raggan dhane qur-aanka korka ka wada akhrinaya, awliya laynoo wada qaatay, waa wada mawlaana baynu wadanay dhankaa markaa laga eego. Astaan kale way leedahay Soomaalidu oo ah asturka xijaabka, maradan weyn. Maradan weyni dunida kuma badna. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab masar yaroo madaxa lagu xidhay iyo shaadh iyo surwaal idhanto xidhantaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto xijaab cabaayad yaroo dheer iyo masar yara, laakiin kan waaweyn inta badan Soomaalidaa seeta. Dadka kale iminka kaga dayda, siiba iminka Maqrib alcarabi muslimiinta ka yimi oo kale. Waxaad arkaysaa iminka iyaguna kaa waaweyna Soomaalida toshay oo kale. Idan xaggaana waa ku caan. Haddaad aragto xijaab weyn oo meel sii socda, waa Soomaali. Weliba waxaynu caan ku nahay guryaha ma galla, moogti dabaddaynu ku sheekaynaa. Marka Soomaalidu hadday meel magaalo 100 qof hadday degan yihiin, way ka muuqanayaan, meelahaasunbay soconayaan. In 1000 degan yaad moodaysa, waana 100 waxaa deganay. Markaa dumarkeen iyo soconaya iyo inamadiiyo soconaya waxaa marka la arko dee waxaad badinaysaan astaantii. Meel walba xijaab uun maraya iyo mid gadh loo maraya unbaa ka soo baxaya. Deetana waxaa lays odhanaya, war nimankani waa wada culumo, waana laga yaaba dad yar inaynu noo meesha warwareegaya. Marka waxaan uga jeedaa waxna waa ka jiraan inay Soomaalidu waxyaabo badan la tagtay oo aan dadka kale ku badnayn. Maalan jamaca ka mid ah. Soomaalidu dadka jamaca ilaaliya ka mid yihin. Waxaa laga yaabaa masaajidda markaad tagto magaalooyinka centerkooda le, masaajidkaad soo gashaba 60, 70% inuu Soomaali noqdo. Masaajid baad soo gelaysaa, dadka ugu badan ee tukanaya waa Soomaali jamaca ku jira.
Salaaddaa waa ku fiican yihiin, oo weliba jamaca ilaalinteeda waa ku fiican yihiin. Laakiin midna waan idiin sheegayaa, waaliye badanna waynu ugu horeynaa hadda muslimkii iyo wixii joogiyo gaaladaba waynu ka horeynaa, waayo Soomaaligu uu dhiiran yihi. Inanka Soomaaligii markuu inxiraafo ee weecdo, ilaa halka u dambaysuu gaadhaa. Magaalooyin dhan baa daragada waxaa iibiyaa Soomaali u yihi. Xabsiyadaa tegaysaa, magaalaa lagu odhanaya 700 oo Soomaaliya ku xidhan. Dabeetana waxaa laga yaabanya percentka marka la eega tirada waddanka intaynu ka nahay iyo tirada xabsiga intaynu ka nahay wax isu dhow maaha. Xaggaana dadka waa uga dheeraynay. Walidaalik xabsiyada dhallinyarada ku jirta marka la eego ama dadka ku xidhan, tirada ay waddanka ka yihiin kama aha xabsiga, aad bay uga badan yihiin. Marka Soomaaligu waa qof dhiiran. Hadduu wanaagsanaadana wanaaggiisa wuu ku dhiiran yahay, hadduu xumaadana xumaa wuu ku dhiiran yahay. Saa daraaddeed cidda daadatayna inaguma yara, oo yaanu intaan laguu sheegayna, inta xagga kale joogtaana aad bay u badantay, ama darooga iibisa ama xabsiya ku jirta ama jeelal ku jirta, kuwaasina waa badan yihiin.